Bismi illaahi araxmaan araxiim. Waa habeynimo Isniin ah oo Talaado ay soo gelayso, 9-ka bisha February sanadka 2026, oo ku beegan 21-ka bisha Shacbaan sanadka 1447 taariikhda Hijiriyadda. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Qubanaha. Qodobada caawa barnaamijkan aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah hogaamiyaha mucaaradka Israa'iil oo ku baaqay in la furo baaritaan dembiyeed oo ka dhan ah Netanyahu. Haddaba maxay tahay eedeymaha uu soo jeediyey? Warbixin ayaan idinkaga haynaa. Madaxweyne ku-xigeenka Maraykanka oo si cad u sheegay in Trump uu u yaalo go'aanka Iiraan iyo qadadka cas ee uu dhigayo. Afhayeenka guutooyinka Alqasaam Abu Cubayda oo caawa digniin culus u jeediyey canaasiirta Israa'iil la shaqaysa ee ku sugan Gaza. Maraykanka oo shaaciyey inuu gacanta ku dhigay markab shidaal siday oo la aaminsan yahay in Ruushka laga leeyahay. Sheekada ugu dambaysa ee barnaamijkaan idinkugu hayaana waxay ku aadan tahay: ma shimbirba, ma bini aadamba, mise waa wax kale? Waxaan idiin haynaa sheeko la yaab leh oo la xiriirta dagaalka Ukraine iyo Ruushka oo gaaray in askartuba isku ekaysiiyaan shimbiro. Haddaba maxay tahay sababto? Sheeko la yaab leh oo cajiib ah ayaan idinkaga haynaa amuurtan. Dhammaan wararkan iyo weliba qodobo kale oo faahfaahsan iyo wixii warah ee soo kordha intaynu hawada ku jirno ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka Qubanaha. Caawa waxaynu ku bilaabaynaa Israa'iil oo war weyn uu ka soo baxay. Hogaamiyaha mucaaradka Israa'iil Yair Lapid ayaa ku baaqay in la furo baaritaan dembiyeed oo ka dhana ra'iisul wasaare Benjamin Netanyahu, isagoo ku eedeeyey inuu diiday inuu qaato mas-uuliyadda fashilkii ku yimid ka jawaabidda weerarkii dhacay 7-dii Oktoobar 2023, markaasi oo xogaga iska caabinta Falastiiniyiintu weeraro ay ku ekeeyeen Israa'iil. Lapid ayaa qoraal uu ku daabacay baraha bulshada wuxuu ku sheegay in Netanyahu isku dayey inuu eedda dusha ka saaro hay-adaha amniga iyo dowladdii hore, kadib markii ra'iisul wasaaruhu Khamiistii gudbiyey dukumiinti jawaab ah oo uu u diray hanti dhowraha dowladda Matanyahu Englman. Dukumentigaasi ayaa lagu qoray qoraallo laga soo qaatay shirar rasmi ah, kuwaasi oo mucaaradku ay sheegeen in si eex ah loo adeegsaday. Dhibaatadu ma ahan been oo keliya, balse waa wax ka sii daran. Si sharci darro ah ayaa loo maareeyey qoraalada shirarka amniga, ayuu yiri Lapid. Wuxuuna intaasi ku daray in dukumentigu uu yahay iskuday qarin, been abuur iyo shirqool lagu marin habaabiyey hay-adaha kormeerka iyo shacabka Israa'iil. Lapid ayaa sheegay in uu la xiriiray saraakiil amniya kuwa difaac, isagoo dalbaday jawaab cad. Wuxuu xusay in hay-adda sirdoonka gudaha Israa'iil ee Shin Bet iyo booliisku ay go'aamin doonaan in la furo baaritaan dembiyeed iyo cidda lagu soo oogi doono dacwad. Ilaa iyo hadda Netanyahu iyo xafiiskiisa midna kama jawaabin baaqa Lapid, inkastoo marar badan uu diiday inuu qaato, waa Netanyahu iyo mas-uuliyadda fashilkii weerarkii 7-dii Oktoobar oo Israa'iil ay u aragto guuldarro amni, sirdoon iyo mid siyaasadeed. Waa tahay, xagga Israa'iil aynu ka baxno, dhankaasi Maraykanka aynu eegno oo warar kala duwan ay ka soo baxahayaan. Ciidamada militariga Maraykanka ayaa gacanta ku dhigay markab kale oo lagu tuhunsan yahay in uu sido shidaal cunaqabatayn ay saaran tahay, kadib howlgal dabagal ah oo muddo dheer qaatay oo ka dhacay badaha caalamiga, sida ay sheegeen saraakiil Maraykan ah. Sida wararka lagu helay, ciidamada badda Maraykanka ayaa markabka ku qabtay badweynta Hindiya kadib toddobaadyo dabagal ah oo ka bilowday gobolka Karebiyaanka. Howlgalkan ayaa lagu fuliyey si nabad ah, iyadoo ciidamadu ay ka soo daateen dayuuradaha qomaatiga u kaca, waxaana la sheegayaa markabkaas inay dusha uga baxeen. Mas-uuliyiinta Maraykanka ayaa sheegay in markabkan lagu tuhunsan yahay in uu ku lug leeyahay qaadista shidaalka Ruushka iyo Venezuela oo la saaray cunaqabateyn caalamiya, isla markaasna isku dayey inuu ka baxsado kormeerka, isagoo dumiyey nidaamyada raadraaca iyo bixinta xog been ah oo ku saabsan goobta uu gooshayo. Tilaabadan ayaa qayb ka ah dadaal Washington ay ku xoojinayso la dagaalanka maraakiibta loo yaqaan socdaalka qarsoon oo loo adeegsado Qaadista shidaalka cunaqabatayntu ay saaran tahay. Howlgalkan ayaa la filayaa in uu sii kordhiyo xiisadda u dhaxaysa Maraykanka iyo Ruushka, iyadoo Maraykankuna muujinayo awooddiisa la socodka iyo fulinta cunaqabataynta caalamiga ah. Waay markabka marka waxaa leeyahay dood baa ka taagan cidda iska leh. Ruushka waxaa leeyahay inta badan maraakiibtiisa ama ciidan buu saaray ama maraakiib buu ku daraa. Dad badan marka waxay leeyihiin markabkan Venezuela ayuu ka yimid, shidaal Venezuela laga leeyahay buu sidaa, laakiin meesha lagama saarin in Ruushka uu leeyahay. Haddii ay dhacdo Ruushka inuu leeyahay arrinta, waxaa leeyahay waxay noqonaysaa dharbaaxa Ruushka ku dhacday, bacdama maraakiibtiisii laga ugaarsanayo badaha caalamiga ah. Waa hagaag, waynu arki doonaa wixii ku soo kordha arrimahaasi. Iminkana Gaza. Gaza waxaa ka howlgelayey tan iyo markii ciidamada Israa'iil ay gudaha u galeen kooxo canaasiir ah oo u adeegaya Israa'iil, danaheedana fulinaya. Haddaba afhayeenka militariga Kataa'ibul Qasaam Abu Cubeyda ayaa caawar soo saaray. Telefishinka Aljazeera ayaa wuxuu baahiyey hadal adag oo ka soo yeeray Abu Cubeyda, wuxuuna yidhi wakiilo qarsoon oo la shaqaynaya Israa'iil ayaa isku dayaya inay si buuxda ula saftaan Israa'iil, islamarkaasna ay fuliyaan ajandayaasheeda. Abu Cubeyda ayaa sheegay in falalka ay wakiiladani ka wadaan Gaza ay muujinayaan in si isku mid ah oo buuxda ay xiriir ula leeyihiin ulana shaqaynayaan Israa'iil, isagoo intaasi ku daray in ay ka qayb qaadanayaan cadaadiska lagu hayo shacabka Falastiin iyo xoogaga iska caabinta, gaar ahaan kuwa ku go'doonsan godadka dhulka hoostiisa ee Rafax. Wuxuu wakiiladaasi ugu hanjibay masiir madow, isagoo sheegaya in ciqaab iyo halaag lama huraan ah uu sugayo, islamarkaasna aysan Israa'iil awoodi doonin inay ka badbaadiso, sida uu yidhi, cadaaladda shacabka. Hagaag, waxaa xusid mudan Abu Cubeydahan ma ahan Abu Cubeydihii rasmiga ahaa oo horey loo yiqiin oo dagaalka intuu socday soo hadli jiray. Abu Cubeyda waxaa lagu dhawaaqay in la dilay, laakiin afhayeenkan cusub laftigiisii ayaa magacii la siiyey, sidiiban u labisan yahay, cimaamadii gududnayd wejiga ku daboolanayay, tuutihii, sida ayuu ninkaasi laftigiisana uu qaabkiisii iyo magaciisaba u qaatay. Waa hagaag, qodobkaas halkaas aynu kaga guduban. Waxaan u gudbaynaa wararkii ugu dambeeyey ee xiisadda Maraykanka iyo Iiraan, iyo sidoo kale Maraykanka oo faray maraakiibtiisa gooshaysa badda Carabta iyo Hormuus iyo Gacanka Beershiya inay iskaga fogaadaan Iiraan. Waa maraakiibta calanka Maraykanka wadata. Xaaladaha Bariga Dhexe iyo wararkii ugu dambeeyey haatan aynu jalleecno. Weli waxaa taagan xiisaddii Maraykanka iyo Iiraan. Hanjabaad ayaa raaxada la iskaga qaaday, ciidan urursi, hub urursi iyo dhiilo colaadeedna way taagan tahay. Maxaa ugu dambeeyey markaa? Madaxweyne ku-xigeenka Maraykanka JD Vance ayaa daboolka ka qaaday in Donald Trump uu qaadan doono go'aanka kama dambaysta ah ee ku saabsan, sida hadalku uu yidhi, qadadka cas ee wadahadallada u dhexeeya Maraykanka iyo Iiraan. Vance oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Yerevan ayaa wuxuu yidhi, haddii aan dib ugu noqonno wadahadalladii hore ee lala yeeshay Iiraan, Trump wuxuu ku dadaalay in la gaaro heshiis wax dhisaya oo dan u ah Maraykanka. Run ahaantiina maamulka oo dhan ayaa arrintaasi ku raacsanaa. Wuxuu intaasi ku daray in haddii, waa si hadalka u dhigaya, Tehraan aysan si caqli ah u aqbalin heshiiskaasi, iyaduna ay ka faa'idi lahayd. Wuxuu yidhi, waxaan u dhaafayaa madaxweynaha in uu go'aamiyo halka uu dhigayo xuduudaha wadahadallada. Badanaa si qarsoodiya ayuu u sameeyaa, mana shaaciyo waxa uu qorshaynayo, sababtoo wuxuu aaminsan yahay intaasi ay xadidayso, ayuu yidhi. Wuxuu sidoo kale sheegay in maalmaha iyo toddobaadyada soo socda Trump uu la yeelan doono wadahadallo badan oo muhiim ah xubnaha maamulkiisa iyo dhinacyo kale, sida hadalka uu dhigay. Geesta kale, madaxweynaha Iiraan Mascuud Pezeshkian ayaa farta ku fiiqay in wareegga cusub ee wadahadallada nuclearka ee Maraykanka iyo Iiraan uu yahay fursad ku habboon oo lagu gaari karo xal cadaalad ah iyo isu dheelitir ku saabsan faylka nuclearka. Khudbad uu ka jeediyey munaasabadda maalinta qaranka, Pezeshkian wuxuu farta ku fiiqay baahida loo qabo in la damaanad qaado xuquuqda Iiraan ee kobcinta uraniumka iyo qaadista cunaqabataynta aan cadaaladda ahayn. Wuxuu muujiyey rajadiis ah in natiijada la doonayo la gaari doono haddii dhinacyada ama dhinaca kale uu u hoggaansamo ballanqaadkiisa oo uu ka fogaado dalabyo xaddhaaf ah, sida uu yidhi. Goor sii horreysay oo maanta ah, wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan Cabaas Caraqji ayaa sheegay in ay jirto kalsooni darro qoto dheer oo u dhaxaysa Tehraan iyo Washington.
Inkastoo wadahadaladii u dhexeeya labada dhinac oo Cumaan ay dhexdhexaadinaysay toddobaadkii hore Trump uu ku tilmaamay kuwo horumar laga gaari karo. Araaqji ayaa hadal uu ka jeediyey kulan uu la yeeshay safiirada oo lagu qabtay magaalada Tehraan ayaa waxa uu sheegay in ay doonayaan wadahadallo dhab ah oo natiijo lagu gaari karo, iyadoo shardiguna uu yahay in dhinaca kale uu muujiyo isla xaqaas in uu diyaar u yahay, isla markaasna wadahadalladu ay noqdaan kuwo wax dhisaya. Diblomaasiga sare ee reer Iiraan ayaa sidoo kale waxa uu sheegayaa in tani ay tahay tillaabada lagu dhisi kara kalsooni haddii dhinac kasta uu muujiyo dhinaca kale inuu ixtiraamayo. War kale oo arrimahan la xiriira, xogayaha golaha amniga qaranka Iiraan Cali Larijani ayaa la filayaa maalinta berri oo Talaadada inuu u safro magaalada Masqad ee dalka Cumaan, waxaana la sheegayaa halkaasi inuu wadahadallo kula yeelan doono mas-uuliyiinta waddankaasi. Jimcihii lasoo dhaafay, Iiraan iyo Maraykanka wufuud ka socota ayaa dib u bilaabay wadahadallo la xiriira barnaamijka nuclearka, kuwaasi oo ahaa kuwii ugu horreeyey tan iyo markii bishii Juun Israa'iil weerar lama filaan ay ku qaaday Iiraan, Maraykankuna markii dambe uu ku biiray. Labada dhinac ayaa ku tilmaamay wareeggii koowaad ee wadahadallada kuwa togan, iyagoo xusay in kulan labaad la qaban doono maalmaha fooda ee nagu soo haya. Wararkii ugu dambeeyey ee xiisadan, ciidamada badda ee Maraykanka ayaa digniin u diray maraakiibta ganacsiga ee gooshaysa marinka Hormuus iyo gacanka Cumaan, iyagoo kula taliyey maraakiibta sidata calanka Maraykanka inay ka fogaadaan biyaha Iiraan, iyadoo ay sii kordhayso xiisadda. Mas-uuliyiinta maamulka badaha Maraykanka ayaa sheegay in Tehraan ay isku dayday in ay ku qasabto maraakiibta ganacsiga inay galaan biyaha ay maamusho, iyadoo dhacdada ugu dambeysana ay dhacday 3dii bishan, waxaana ay ka digtay in maraakiibta maraysa halkaasi ay la wareegi doonto ama ay xayiri doonto. Maraakiibta ku gooshaysa calanka Maraykanka ayaa lagu wargeliyay inay ka fogaadaan biyaha Iiraan, islamarkaasna ay diidaan amarada Iiraan haddii aysan khatar gelin ammaankooda la xiriirta. Ciidamada badda ayaa sheegay inay si dhow la socon doonaan xaaladaha amni ee badda si loo ilaaliyo xorriyadda maraakiibta iyo badqabka maraakiibta Maraykanka. Digniintan ayaa timid xilli xiisadda dhanka diblomaasiyadda iyo tan colaadeed ee Maraykanka iyo Iiraan ka dhex aloosan cirka ay ku shareeran tahay. Waa hagaag, qodobkaas halkaas aynu kaga gudubno. Iminka waxaynu u gudbaynaa sheekada ugu dambeysay ee barnaamijka aynu kusoo gabagabayn jirnay. Ahlaaba waxaynu kusoo qaadanaa sheeko ka duwan sheekooyinka barnaamijka aad kusoo daawateen. Caawa waxaan idiin haynaa sheeko la yaab leh. Dagaalka ka socda waddanka Ukraine ee u dhexeeya Ruushka iyo Ukraine 22-ka bishan sanadkii shanaad ayuu u gudbayaa, macnaha 4 sano ayaa laisjafayay. Diyaaradaha droneska marka waxay noqdeen mid ka mid ah waxyaabaha ugu weyn ee sida ba'an loo adeegsanaya dagaalkan. Askar iska socota ama askari iska socda ayaa diyaarad drones ku imaanaysa. Taangigii, ciidankii, gawaaridii kale, diyaaradaha droneka waa naftii u keenay. Ruushka marka wuxuu bilaabay qidad cajiib ah. Haddaba sawirkan aan idin tusno, sawirka halkan idinkaga muuqda ma qofba mise waa shimbir? Muuqaalka idima tusi karno sababo la xiriira xagga akhlaaqiyaadka saxaafadda, sababtoo ah qofkan waa qof sida shimbirtiiba laakiin iska dhigay. Wuxuu qaldayaa diyaaradaha droneska ah, laakiin diyaarad drones laftigiisa lagu dhuftay. Marka dhiiggaas iyo qaraxaas ma doonayno inaan idin tusno. Askartii marka Ruushka waxay bilaabeen farsamooyin, waana xilligan hadda qabowaha lagu jiro, dhulka baraf. Diyaaradda marka la qaldaya droniska ah, laakiin sida aad uga arkaysaan qaybta hoose ee sawirka, diyaaradda waxay leeyihiin shiish bay leeyihiin. Marka waxaa la saarayaa toobiyaha la saarayaa, bacdamaa diyaaradahan ay kasoo kacayaan xarun, xaruntaasna ay fadhiyaan dad. Dadkaas marka waxay arkayaan dhaqdhaqaaqan diyaaradda. Marka ma fahmi karto diyaaradda marka la yiraahdo kaamirooyinkeeda iyo waxeeda, laakiin qofkan diyaaradda hagaya ee xarunta fadhiya wuxuu arki karaa dhaqdhaqaaqyada markaasi uu samaynayo qofku. Marka maxaa dhacay? Sawirkaan soo dhaweyna. Waxaa dhacday marka in laysku fahmo kaartadan marka oo ciidamadii Ruushka oo soo sikanayay oo doonaya inay gobollada qabsadaan, gaar ahaan gobolka Kharkiv oo dagaal ba'an oo ka socdo, ayaa kaartadan lagu fahmay. Kaartadan marka maaha tii ugu horreysa ma ahan, xitaa waxaa la isticmaalay teendho guuraysaa la isticmaala dagaalka. Askariga wuxuu gashanayaa teendho sida qofka oo kale dhirirkiisa loo sameeyey, qorigii baa ka soo jeeda, saas ayaa loo soconayaa si loo qaldo diyaaradaha droniska. Dabcan Arrinta waxaa laga keenay Gaza, laga keenay Falastiiniyiinta. Waxaanu arki jirnay Yaxya Sinwaar markuu socdo inuu busto huwan jiray, maxaa yeelay dhaqdhaqaaqyada diyaaradaha droniska ah waxay la shaqeeyaan qaarkood dhiigga qofka. Haddii marka laakiin aad wax isku dabooshid, ku fahmi maayaan. Laakiin markii dambe hadda waa la fahmay ciidamada Ruushka. Ruushka hadda kahor wuxuu isticmaalay kaarto kaloo cajiiba, waana waxaa lagu qabsaday oo looga saaray ciidamada Ruushka gobolkii ay qabsadeen waddanka Ruushka ku yeel, Kursk. Ciidamada Ukraine oo ka dagaalamaya Kursk ayaa ciidamada Ruushka waxay soo fuuleen ama ay soo dhexgaleen dhoomihii waaweynaa ee shidaalka. Halkaasay toddobaadyo ku jireen, raashinkooda iyo rasaastooda iyo biyahooda iyo cuntadooda halkaasay ku qaateen. Ciidankii Ukraine oo dagaalamaya baa tuubooyinka intii la dhex galay dhowr kun oo askari ama dhowr boqol askari dhabarjibin lagu sameeyey. Saas ayaa markaa lagu qabtay magaalada leerada Kursk ama gobolkaasi oo dagaallo culusna ay ka dhaceen. Aad la socotaan, 6 bil ayay ka dagaalamayeen ciidamada Ukraine. Marka dagaalkan xitaa waxaa la adeegsaday dameero, fardaa la adeegsaday, wax aan la adeegsan ma jiro. Hadda wararka ugu dambeysay oo kale waxay sheegayaan Ruushka inuu adeegsanayo shimbiro kaamirooyin lagu soo xiray, waa qooley. Marka dagaalka wuxuu noqday dagaal la yaab leh, waana dagaalkii ugu badnaa ee lagu adeegsado diyaaradaha droniska. Waa hagaag, inta ayaan kusoo gebagabeynaya caawa barnaamijkii, waana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Si aad ula socoto wararkan iyo barnaamijyadan iyo macluumaadka aynu soo gudbino, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada amaba horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waa inuu barnaamijka xiga insha Allah. Inta ka horeysa, nabadgelyo.